Halkan waa janaalkeena YouTube-ka ee shabakada wararka calanka Soomaaliya. Habeen wanaagsan saaxiibada ku xiran janaalkeena meel kastoo aad joogtaan, u diyaar garooba wararka ugu waaweyn ee caawa ee janaalkeena idiin hayo. Qodobada wararkiina ugu waaweyn waxaa kamid ah taliyaha militariga Soomaaliya oo abaabulkii dagaal ee ugu dambeeyey ka wada magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Dhaqdhaqaaqyada ciidan halkaasi ka soconaya iyo qorshaha duulaanka ee taliyaha militariga oo wadayaan eegi doonaa. Wasiirka boostada iyo isgaarsiinta Soomaaliya wuxuu ka horyimid qorshaha ruqsasiinta shirkadaha isgaarsiinta. Maxay tahay sababtu? Sarkaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab uu sheegay in daawo u helay xanuunka COVID-19. Waxaa kaloo saaxiibyaal qeybka aan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee gobolkaasi Gado, xaalada Beled Xaawo ka jirta, iyo sidoo kale wafdi ka qeybgalaya furitaanka kalfadhiga toddobaad ee ugu dambeeya baarlamaanka beri Muqdisho ka furmaya, wafdigaas oo soo gaaray maanta magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo qeybka ciidamada dowladda Libiya oo qabsaday magaalooyinka ugu muhiimsanaa ee dalkaasi. Qodobadaasi kuwa kale ayaa ku daawo doontaan wararkeena maanta. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena, subscribe inoo dhig, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan muuqaalada iyo weliba warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Waxaan ku hormari doonaa se wasiirka isgaarsiinta boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya ayaa ka hor yimid qorshe ruqsad lagu sii lahaa shirkadaha isgaarsiinta dalka, isagoo tallaabadaasi u arkay mid khatar weyn ku ah marka loo eego shirkadaha isgaarsiinta. Wasiirka boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya Cabdi Canshuur Xasan ayaa ka hor yimid warqad ay soo saartay maareeyaha hay-adda isgaarsiinta qaranka oo ahaa in shirkadaha isgaarsiinta dalka la siiyo ruqsad ay ku shaqeeyaan. Qoraal ka soo baxay wasiirka boostada iyo isgaarsiinta laguna codsanaya in shirkadaha isgaarsiinta ee Hormuud, Somtel, Golis iyo weliba Telesom iyo Emtelba aan la siinin ruqsadaha ay ku shaqeyn karaan. Warqada kasoo baxday maareeyaha ayaa xilli hore lagu sheegay in shirkadaha isgaarsiinta dalka ay dhaqan geliyeen qodobadii dowladda ay soo saartay lana siiyey ruqsado ay ku shaqeeyaan. Wasiirka ayaa sheegay in arrintani loogu doodi doono kulamo kale ay soo qaban qaabin doonaan dowladda iyo shirkadaha kale, lagana arrinsan doono qorshaha hay-adda isgaarsiinta qaranka iyo weliba garyaqaanka guud ee qaranka ay go-aan ka gaari doonaan ilaa 15-ka ilaa 16-ka bishan Juun aan ku guda jirno, asagoo ka hor yimid qorshaha ruqsadsiinta shirkadaha ugu waaweyn ee dalka oo ay Hormuud ay ku jirto. Hay-adda isgaarsiinta qaranka ayaa ah hay-ad madax bannaan oo fulinaysa howlaha isgaarsiineed ee loo igmaday, taasoo la sheegay in ay iyadoo ay keliya ay fasaxayso ruqsadsiinta ilaa iyo 7 shirkadood isgaarsiin oo dalka. Ila ku dhadhow maareeyaha hay-adda isgaarsiinta qaranka ayaa u xaqiijiyey janaalkeena shabakada wararka caalamka in maareeyaha uu aaminsan yahay inuu ay tahay bixinta ogolaashaha ruqsasiinta mid isaga u madax bannaan yahay, halka wasiirka boostada isgaarsiinta la sheegay in qorshahaas uu kasoo horjeedo. Maareeyaha iyo wasiirka ayaana ka dhexeeya khilaafkii ugu xumaa, kaasoo la sheegay in hadda uu gaaray madaxda qaranka. Inta badan shirkadaha isgaarsiineed ee dalka ayaa u hogaamsamay warqada kasoo baxday maareeyaha qaranka, taasoo ku aadanaa in shirkadaha ay bixiyaan lacago min 1 milyan oo dollarka Mareykanka si loo siiyo ruqsad ay ku shaqeeyaan oo u ogolaanaysa in gudaha dalka ay kasii shaqeeyaan. Khilaafka u dhexeeya maareeyaha iyo weliba wasiirka boostada iyo isgaarsiinta ayaa la ogeyn heerka uu gaari doono. Taliyaha militariga Soomaaliya waxa uu gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana lasoo wareynay halkaasi abaabul iyo dhaqdhaqaaqii militari uu taliyuhu ka bilaabay. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa safar dhulka wuxuu ku gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaas oo ay kusoo dhaweeyeen saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin kale. Taliya Odowaa ayaa maalmihii lasoo dhaaf wuxuu ku sugnaa gobolka Galgaduud oo safaro uu ku marayay qeybo ka mid ah degmooyinka gobolkaas, isagoo wada abaabul dagaal oo xoogan oo ka dhana ururka Al-Shabaab. Waxaana safarka ku weelinayay dhanka dhulka ah xubno badan oo ka amabaxay deegaano kamid a gobolkaasi Galgaduud, isagoo maray deegaano badan u dhexeeya Galgaduud iyo Hiiraan. Qorshaha soconayaana ah in guud ahaanba Shabaab laga saaro gobolka. Taliya ayaa la filayaa in abaabulkan dagaal uu ka bilaabo gobolka Hiiraan, isaga oo isla kulmi doona saraakiisha militariga qeybta 27aad ee gobolka si arrintani loo dardargeliyo. Waa deegaano badan oo Hiiraan ka mid ah waxaa gacanta ku haya Al-Shabaab, waxaana la sheegay in taliyuhu qorsheynaya in guud ahaanba deegaanadaasi ay hadda ay ka saaraan ururka Al-Shabaab. Waxaana sidoo kale uu sheegay in qorshaha ay tahay qeyb ay ka tahay howlgalka Al-Shabaab gobolka Galgaduud iyo weliba Hiiraan meelo ka mid ah.
Al-Shabaab sarkaal halin waxa uu sheegay in muddo dhow ay soo saari doonaan daawada lagula dagaalamayo cudurka coronavirus. Sheekh ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa sheegay inuu helay daawada cudurka coronavirus oo caalamka kusii faafayo, kaasoo sheegay in gudaha dalka Soomaaliya daawadan ay ku tijaabin doonaan. Sheekh Suldaan Maxamed Al Mahdi oo kamid ah mas-uuliyiinta kooxda Al-Shabaab ayaa sheegay inay jiraan daawooyin badan oo dabiici ah oo lagula talagalay cudurka safmareenka ah ee dilaaga ah, kaasoo sheegay in ururkooda ay soo saareen. Sheekh Suldaan ayaa sheegay in ilaa afar dawo dabiici ah uu sheegay in ay soo saareen oo ku aadan ka hortagida COVID-19, kuwaas oo sheegay in laga wariyey rasuulkeena nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Daawooyinkana dabiiciga ee sheikha uu xusay ayaa badankood uu ku sheegay af Carabi, wuxuuna sheegay in cuud iyo qisdi iyo shuruudo kale ay ku jiraan, kuwaas oo sheegay in biyo kuleel lagu shubayo kadibna lagu karinayo lana cabayo, sida uu sheegay. Dad badanse ayaa shaki ka muujinaya sarkaalkan ka mid a kooxda Al-Shabaab waxyaabaha uu soo bandhigay sida loo isticmaali karo. Waxaa xusid mudan in daawooyinkan Al-Shabaab ay sheegeen inay yihiin kuwo aan caadi ahayn oo saynisahanada badankood ay aaminsan yihiin ay kasoo xigteen, saas darteedna ay muhiimay tahay in qof kasta oo uu ku dhaco xanuunka COVID-19 ee Soomaaliya jooga inay isticmaalaan cuudka iyo qisdiga iyo weliba haruudka ayuu Shabaab ay sheegeen inay tahay kuwa ugu dhawaa loo isticmaali karo, kuwaasoo biyo kuleel ah lagu karkarinayo deydana la cabayo. Kooxda Al-Shabaab ayaa markii ugu horreysay cudurka soo shaacbaxay beenisay cudurka inuu dalka ka jiro, waxayse sheegtay in marka dambe inay qirtay cudurkan Soomaaliya uu soo gaaray. Si kastaba, shabakadaha wararka ee kasoo baxa kooxda Al-Shabaab bayaanka ay soo saareen waxay ku sheegeen in madaxda Al-Shabaab ay ka shaqeynayaan sidii cudurkale loo ciribtiri lahaa. Hagaaga qodobada kale ee wararkeena ku jirana waxaa qayb ka ah fanaanka weyn ee caanka Cabdi Tahliil Warsame, kaas oo labadii sane ugu dambeysay fanaanka ku xanuunsanayay magaalada Muqdisho, iyadoo la sheegay in fanaanka ay soo wajahday daryeel xumo. Allah u naxariistay fanaanka weyn Cabdi Tahliil Warsame ayaa xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho kadib markii muddo dhowr sano ah uu ku xanuunsanaa magaalada Muqdisho, sidaa la xaqiijiyay xubno eheladiisa. Geerida Cabdi Tahliil Warsame ayaa qoraal lasoo dhigay barta Twitterka waxaa ku xaqiijiyay afhayeenka wasaaradda warfaafinta ee maamulka, waa afhayeenka wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya, Ismaaciil Mukhtaar Cumar. Waxa uu yidhi wasiirka warfaafinta ayaa ka tacasiiyey weliba xubnaha kale ee dowladda geerida ku timid fanaanka caanka ee Cabdi Tahliil. Xaaladda caafimaadda Cabdi Tahliil ayaa sii xumaanaysa waayihii dambe kadib markii la sheegay in daryeel xumo ay soo wajahday fanaanka, dowladuna ku waayay daryeel caafimaad. Cabdi Tahliil Warsame wuxuu safka hore kaga jiraa fanaaniinta qiimaha weyn iyo mugga ku dhexleh fanka Soomaaliya. Heesaha uu ku luqeeyena waxa ay ahayn kuwo ugu sarreeyay marka loo eego keedka suugaanta ee dadka Soomaalida ay isticmaalaan. Cabdi Tahliil Warsame ayaa sida la hubo waxa uu ku dhashay deegaanka la yirahdo Wardheer sanadkii markuu 1952-dii. Sanadkii 1968-dii ayuu fanka Soomaaliyeed si weyn fanaankan ugu soo biiray. Sanadkii 1968-dii fanaankan wuxuu ku luqeeyay heestii labaad uu qaaday oo ay heesta Onka, taas oo kusoo caanbaxay heesaha ilaa ay maantana ay kamid tahay kuwa dadku ay jecel yihiin, Onka Roobka Ma Daayo, waxaana heestaasi sameeyey oo iska lahaa abwaan Axmed Suleymaan Bide. Sanadku markuu 1971-kii wuxuu ka qaybgalay tartanka heesaha hirgalay, waxaana ku weelinayay fanaaniin waaweyn kuwaasoo qayb ka ah Cabdulaahi Cumar Xarago, Xasan Cabdi Xasan Dige, Cumar Nuur Cabdulle iyo weliba Xasan Aadan Samatar. Fanaaniinta dhammaantood ayaa ah kuwo ku biiray xidigaha hobolada Waaberi ee xilligaasi dhisnaa. Kooxihii kale ee Cabdi Tahliil la soo shaqeeyey waxaa kamid ah kooxda Danan oo ayna kamid ah kooxaha ugu sarreeya ee dalka ka dhisnaa. Allah u naxariistay fanaanka Cabdi Tahliil Warsame ayaa la aaminsan yahay inuu Muqdisho ugu dhintay daryeel xumo. Kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegay inay wadaan mashruuc ay ku horumarinayaan luqadda Carabiga, taasoo dhibaato ku ah marka loo eego luqadda Soomaaliga. Ururka Al-Shabaab ayaa si rasmi u bilaabay mashruuca ay ugu magacdareen carabiyeenta dadka Soomaaliyeed. Mashruucan ayaa bilooyinkii ugu horreeyey ay kaga dhawaaqeen Al-Shabaab ayaa ahaa in ay ku doonayaan in sare u marsiyaan ayna difaacaan luqadda ajnabiga ah ee Carabiga, halka luqadda Soomaaligana ay doonayaan in labaad ay ka dhigaan. Al-Shabaab ayaa la sheegay in difaacan Al-Shabaab ayaa la sheegay in qorshahana ay ku wada tahay in iskuulada iyo weliba goobaha kale lagu barto deegaanada ay maamulaan, sida magaalooyinka Jilib iyo deegaanada kale ee Jubbada Hoose, Shabeellaha Hoose, Galguduud meelo kamid a Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexaba in iskuullada ku yaala in laga dhigo luqadda Carabiga. Xafladaha qalinjibinta ayaana la sheegay in boorarka lagu soo xardhi doono luqadda Carabiga, dadka lagu qasbi doono inay ku hadlaan luqadda Carabiga oo Soomaaliga ay noqoto luqadda labaad. Al-Shabaab ayaa kale mashruuc gaar ah marka loo eego horumarinta luqadani, waxayna Al-Shabaab ku marmarsiyooneen inay fududeynayso barashada diinta Islaamka, taas oo barashada luqadda Carabigana ay u sahli karto. Inkastoo luqadda Soomaaliga ahayd midda koowaad ee dalka, luqadda Carabigana ahayd tan labaad, ayaa la sheegay in Al-Shabaab ay doonayaan in luqadda Carabiga ay ka dhigaan tan koowaad ee dalka. Qaar ka mid ah shaqaalaha ka howlgalayay, shaqaalihii ka shaqeynayay ee la tacaalida COVID-19 ayaa la sheegay inay ka cabaneen xaquuq yari soo wajahday. Qaar ka mid ah shaqaalaha gurmadka degdega ah qeybtooda la tacaalida COVID-19 ee Soomaaliya ayaa ka cabanaya xaquuq la-aan soo wajahday muddooyinkii ugu dambeeyey. Shaqaalahan loo xilsaaray ee ka shaqeynta COVID-19 xarunta karantiilka ayaa la sheegayaa in aysan helin mushaaraadkooda. Shaqaalahan oo qaarkood la soo xiriiray janaalkeena shabakada wararka caalamka ayaa sheegaya inaysan mushaar helin muddo ku dhow 2 bilooda. Dadkaasi qaarkood ayaa la sheegay in bil kasta loo qoondeeyay mushaar, laakiin aysan helin. Shaqaalaha cabanaya ayaa ka kooban 25 qof, kuwaas oo u qaabilsanaa aaska dadka dhinta cudurka COVID-19, dhaqidda meydadka, kuwaasoo la sheegay in markii hore si gaar ah loo tababaray loola xil saaray dadka u dhinta COVID-19 in ayagu ay dhaqaan deetana ay aasaan, kuwaasoo la sheegay in dowladda Soomaaliya markii hore mushaar u qortay, laakiin markii dambe mushaarkii laga jartay. Mid kamid ah shaqaalaha ka cabanaya oo la hadlay janaalkeen ayaa noo sheegay in dhammaanba dadka ku howlala COVID-19 ee qeybtaasi ka shaqeynayay in labadii bil ugu dambeysay aysan helin mushaarahaadkii markii hore loo ballanqaaday. Waxaan raadinaynaa xaquuqdeeni, waan quusanay, waan heli weynay mushaarkeena, sababo kastaba ha ahaatee. Sababta ugu wuxuu sheegay in isku turtuur ay naqatay, saas darteeda annaga ayaa ka cabanayna mushaarkeena, waa idinla soo xidhiidhay, ayuu yidhi qof ka mid ah oo aan magaciisa qarina sababo ku aadan duruuftiisa ku ah in shaqada laga eriyo. Sidoo kale shaqaalaha ayaa inoo sheegay in markii hore ay qaadan jireen lacag u dhexeysa 300 ilaa 200 oo dollarka Mareykanka, laakiin hadda sheegeen in guud ahaanba lacagihii la waayey. Xiriiraan la sameyn maamulka gobolka Banaadir, wasaaradda caafimaadka, si aan wax kaga weydin arrintan ayay badi taleefanadu ay ka jawaabi waayeen. Waagaaga daawadayaal, warbixintan ugu dambeysa warkeenana caawan waxaa kamid ah ciidamada Libiya ayaa magaalada ugu muhiimsan ee dalkaasi ka qabsaday kooxda Janaal Khaliifa Haftar. Ciidamada dowladda caalamka u aqoonsay ee Libiya ayaa dib u qabsaday magaalada Tehraan la yiraahdo ee ku tala galbeedka ama koonfurta magaalada caasimada ee Tripoli, taasoo meesha ka saaraysa awoodii Janaal Khaliifa Haftar. Waxaana la sheegay in xoogaga dowladdu ay ku xoogeysanayeen galbeedka Libiya. Tehraan waxay ka mid ahayd magaalooyinka qadiimiga ah ee Libiya, waxaana 14 sano ka soconaya dagaalo u dhexeeyey maleeshiyaadka iyo dowladda. Weli ma jirto wax waraa ka soo baxay Janaal Khaliifa Haftar oo ciidankiisa markana loogu adkaaday guud ahaanba magaalada, maalin uun kadib markii guud ahaanba gobolka laga saaray ciidamada Janaal Khaliifa Haftar. Ciidamada dowladda caalamka u aqoonsan yahay ayaa Arbacadii dib u qabsaday garoonkii ugu weynaa ee diyaaradaha ee magaalada Tripoli, taasoo ka dhigaysa in guud ahaanba caasimada Libiya markan si dhab ah ay gacanta u gashay dowladda caalamka u aqoonsan yahay. Ciidamada Janaal Khaliifa Haftar ayaana la sheegay in guud ahaanba caasimada iskaga baxeen. Dagaalka Libiya ayaa ah mid faraha kasii baxaya marka loo eego qalalaasaha ka jira guud ahaanba dalkaasi. Janaal Khaliifa Haftar ayaa 2019-kii waxa uu bilaabay weerarada uu ku qaadayo dowladda Libiya, waxaana la sheegay Janaal Khaliifa Haftar in badi uu gacanta ku hayay caasimada Libiya ee Tripoli, laakiin markii dambe ciidamada caalamka u aqoonsan yahay taageero military ay ka heleen Turkiga ayaa keentay in guud ahaanba laga saaro Turkiga, guud ahaanba laga saaro Tripoli, caasimada Libiya. Janaal Khaliifa Haftar ayaa taageero military wuxuu ka helayaa Masar, Imaaraadka Carabta iyo Ruushka, halka dowladda caalamka u aqoonsanyana taageero military ay ka helayso Turkiga iyo Qatar. Daawadayaal, caawana warbixintan ayaa ugu dambeysay wararkii ugu waaweyn aad ka daawanaysan janaalkeena YouTube-ka ee shabakada wararka calanka Soomaaliya. Warka kan xiga daawadayaal intaan ku kulmi doono, waa bahdii shabakada wararka calanka Soomaaliya idin leh ma habeen wanaagsan, nabadgelyo, ma habeen.